Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaali aan jeclaa, waa nii salaam dhammaantiina meel walbaa dunida ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena Fartuun Happy Family, qalbi furan iyo niyad saafi intaba kusoo dhawaada. Maasha Allah, maanta Fartuun maxay nii wadaa? Wax kale ma nii wado. Maanta waxaa nii wadaa abaayo ayaa loola talinayaa gabar walaasheena oo Soomaaliyeed. Insha Allah, abaayadaniti mar hore ayay tale iga sugaysay, laakiin waan ka daahay, waan ka raali gareynayaa. Dadku waa lakala horeeyaa, laakiin abaayadan masiga iisoo dirtay, maxaa kugu dhacay igu dhahday oo ii jawaawaasay. Abaayo macaanto xabiibti, marka koowaad aad iyo aada ku raali gareynayaa, iga raali noqo. Marka xigtana xabiibti, maanta ayaan kula talinayaa, insha Allah talo wanaagsan inaan ku siiyo ayaa rajeynayaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Teeda kale, asxaabta quruxda badan dhammaan intiina dhan waa nii wada salaamay, wixii cusub iyo wixii aan cusbeyn iyo wixii hore u joogay iyo kuwa aad joogeenba intaba waa nii salaamay, waana nii jeclahay. Ilaahanii barakay meel walbaa dunida ka joogtiin. Walaalahayga qaaliya lagu faana ayaa tihiin. Sida quruxda badan ay ila soo xiriirtay iyo sida quruxda badan kommentada wanaagsan ay igu soo qortay, aad iyo aada ugu helay. Ilaahanii xafid meel walbaa dunida ka joogtiin. Shukran, jazaakum Allahu khayran. Mid labaad waxaan ii dhahayaa, asxaab nagu cusub waa jirto, haddaa jeceshihiin channelkeena oo kusoo biiri kartiin. Qalbi furan iyo niyad saafi waa nii soo dhaweyneynaa. Aniyo Fartuun Happy Family nii soo dhaweynayo, asxaabta nii soo dhaweyneyso oo quruxda badan oo sharafta badan oo qiimaha leh, maasha Allah. Sidoo kale subscribe dheh, sidoo video waliba oo kugu soo dhaco gambaleelka iska taawo, waqti waliba qofka ugu horeeyaa noqonaysaa, maasha Allah. Sidoo kale waxaa sameyneysaa like-ta ha ilaabin, iska taabo, beeso kuma fadhisa taas ma hoohe, maasha Allah. Xagga commentigina waan igula yaqaanaa, comment I love ayaa tihiin, maasha Allah. Ilaahani barakeeyo. Barnaamijkeena iyo mawduuceena ayaa hore usii galeynaa, maasha Allah. Awala waxay tiri: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu." Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Abaayo macaanto, waan kaa qaadnay salaanta, maasha Allah. Abaayo waxay tiri: "Fartuun abaayo, waan ku salaamay adiga iyo faraniskaada YouTube-ka." Abaayo, waan kaa qaada aniga, asxaabta sidoo kale abaayo ka qaada, anigana waa kaa qaada xabiibta qurxi qalbi nuura, maasha Allah. Waxay tiri: "Waxaan ku xiranahay page-kaada." Waxay tiri: "Waxaan ku xiranahay channelkaada," ayay ka wadaa, maasha Allah. "Waxaan rabaa in aan arrin mustaqbalkayga kula wadaago oo aad talo fiican iga siiso." Maasha Allah xabiibtii, talo fiican waa ku siinayaa. Waxa mustaqbalkaada waa mustaqbalkayga, maasha Allah. Talo wanaagsanna waa iga sugaysaa xabiibti, talo xunna Ilaah ayaa ka magan galnay, insha Allah. Xabiibti, wixii nafteyda oo aniga aan sameyn lahay ayaa qofka ula taliyaa, ma laga yaabo inaan talo xun ku siiyo. Marka insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo. Okay, abaayo waxay tiri: "Waxaa rabaa in aan arrin si hadda aa dhahay waa arrin mustaqbalkayga aan kula wadaago oo talo fiican ay siiso." Okay abaayo, waa ku siinaa talo. Abaayo, waxaan ahay, ayay tiri, gabar shaqaysato oo 22 jir ah ayaan ahay. Alxamdulilah, caafimaad igu gaarsiiyey ayaa mahad iska leh, maasha Allah. Waxay tiri: gabar shaqaysataa ahay oo 22 sano jirto, Ilaahayna caafimaad igu gaarsiiyey da-da aan jiro ee ka wadaa, maasha Allah. Alxamdulilah, Ilahay kuu siyaaday caafimaadkaada, maasha Allah. Xabiibti, waxaan rabaa inaan guursado wiil walaalkayga ah aan iska helnay, yacnii nafta ku qanacsan tahay. Waxay tiri: wiil walaalkay ayaa rabaa in aan isguursana, ayay tiri, ay nafta ku qanacsan tahay, maasha Allah. Ilaahay haniisiyaadiyo farxadiina. Laakiin asaga ma shaqeeyo, kala wadan ayaan kala joognaa. Waxaan jeclahay inaan sheekadana dheereeno, aan soo afjarno. Waxay dhahday: waxaan jeclaystay sheekadeena oo dheer inaan soo afjarno, calaashaan hadalkeena iyo shukaansigeena inaan soo gagabeeyo, isguursano ayay kabada abaayo. Hadalkeeda anaa sii fasiraayo. Dadka qaarkood hadalaha wax way soo gaabiyaan, laakiin ana hadalka inaan dadka fahansiiye ayaa jeclaa. Dad fahmeynaa jiro, laakiin ani waa niiga dabageynaa baasha ilaa ultima nii fahansiinaa kajiifta asxaabteyda. Okay, waxay tiri: waan jeclahay sheekada dheer inaan soo afjara ayaa jeclaystay, ay tiri. Mushkiladda Sacuudi Carabiya joogtaa gabadhan. Mushkilad waxay ka wadaa dhibka i haysta. Waxay tiri: waxay tahay sida ugu gudboon doonaa, sidee ugu gudbi doonaa caqabada naga hor imaaneysa. Okay, Soomaaligeeda qaaraa fahmi waaye. Waxay tiri: Caqabada naga hor imaaneyso sideen ugu gudbaa ayay tiri abaayo. Afan waxaa iga soo dhexgalay iska bixinaaye. Sidee u gudmaa maadaama aan kala meel ku nool nahnay anaga? Walaa dhib waayo, dad horta laba meel ku kala nool aada iyo aaday u dhib badan tahay. Koob dhaha, wallaahi aaday u dhib badan tahay abaay macanto, laakiin insha Allah amuurihin alaa niisaqiro. Weliba waan is saacideynaa dhanka qarashka guurka, taan raaliyan kaaga ahay. Waxay tiri xataa laba meel anagoo kala joogno waxaa ku qanacsanahay iyo waxaan ku faraxsanahay in aan garabkiisa istaago oo dhanka qarashka ama guurka ku baxaya xataa haddaa wax ka bixin karo in aan ka bixiyo ayaa rabaa ayay ka wada abaayo. Hadalkeeda haddaa nii faahfaafiyo, laakiin ayada waxay dhahday keliya waan is weliba oo waxay tiri waxaa rabaa weliba inaan dhanka qarashka garab istaaga. Dhanka qarashka garab istaaga micnaheed waxay u dhigmataa, horena way noogu sheegtay, wiilka ma shaqeeya ayay tiri, wiilka qaraabana way yihiin, waa walaalkeeda, mumkin laga yaabo ilma habreed ama abte ama yihiin, ilma adeer ah ka wada cafan. Marka maadaanay dhahday waa inaan dhanka qarashka ka bixiyaa, micnaheeda waxay ka wadaa guurka ka saacidaa lacagta hadduu haynin, kasay ka wadaa gabadha. Marka anaa nii fasiraayo, saasay ka wadaa, iyada way soo gaabisay. Waxay dhahday abaayo ila tale ayay tiri. Kadib ee qoraal yar oo laakiin iska simbal ani igu saabsana camal ay kusoo dartay. Waxay dhahday dadka Soomaaliyeed waxay ka fahansan yihiin gabadha inay gurigeeda waxba ka dhisi karin ee ceeb tahay. Waxay tiri Soomaalidu waxay aaminsan yihiin gabadha marka haddii ninku wax haysanin, gabadha ay wax haysato gurigeeda inay hagaagsan karin ama wax ay ka dhisi karin ayay aaminsan yihiin ayay dhahday. Aniga taa ma qabay tiri, aniga soo ra'yigooda camal ma wati camal ay dhahday, waa ka duwanahay. Alla tawfiiqda hana waafajiyo, ina soo duceey abaayo, mahadsani, jawaabtaadana waan sugayaa. Maasha Allah, si qurux badan oo qurux badan oo qurux badan ee war noogu soo dirtay qoraalkeeda, si qurux badan ayayna u hadashay abaayadaas. Maasha Allah, horta awalan waxaa ku dhahay Ilaah ku barakeeyo, jazaakum Allahu khayran, sida quruxda badan aa igu soo dirta qoraalkaada oona sida qurux badan asxaabta u salaantay intaba waa kaaga mahad celinayaa. Waxaan u fahmay qoraalkaada markaa aqriyay in aad tahay laba qof isjecel aad tihiin oo laba wadan kala nool. Teeda kale aqabadan ii haysato oo dheer waxay tahay mushkila ayaa tiri. Mushkila micnaheeda waxaa waaye dhibka i haysto ayay tiri gabadhaasiti. Wiilka mana shaqaystay tiri, lacagna ma haysto, laba wadanna waa kala joognaa ayay dhahday. Dadka Soomaalida qaar waxay aaminsan yihiin ayay dhahday qof gabadha markay gurigeeda ninka ama saacido ama gurigeeda dhigato mise arooska xataa ka qabo dhahdo qarashka anaa bixinaya ay dhahdo, laga yaabaa inay dadka qalad u fahmaan ama si kale u fahmaan. Okay abaay macaan, talo wanaagsan ayaan ku siinaya insha Allah, taladaas oo ani booskaada markaa jooga aa sameyn lahaa. Okay, talada maxay tahay makuu sheegaa? Awalan guurso ayaan ku dhihi lahaa, lacagna Allah ayaa bixiyo, wax walibana Allah ayaa keeno. Soo ma fahmin xabiibta qalbi nuura? Teeda kale maanta hadduu asaga lacag bixiyo, wiilka aad jeceshahay mise ada aa bixisay, same lay tihiin. Alultima labadiina waa is helaysiin. Asaga hadduu bixiyo wuu ku helaa, ada haddaa bixisidna waa helay qofkaa jeceshahay. Marka lacag wax ay taraysa malahan, beri ka maalin awaalkaa maanta u gashay awaal ka weyn inuu kuu galo ayaa laga yaabayaa oo dhabarka ku saarto oo xijka ku geeyo oo sooj fiican kuu noqdo xabiibti. Marka waxaa ku dhihi lahaay quruxii qalbi nuura, adigoo ka walwaleynin qarash iyo waxba, waxaa sameyn kartaa sida oo nin oo saaxiibkaada inuu ninkaada noqdaa rabtaa soo maaha? Marka sida ninkaada inuu bixiyo qarashkaa ka dhigaysa, asaga ayaa gacanta ka saaraysa, ay asagaa dheesaana maamul maadaana adiga qarashka aa haysid. Gabar aqli badan haddaa tahayna waxaa rajeynayaa inay fahantid oo dhan walba ay fahantid taladeeda oo inta YouTube-ka ah hadda kugu soo bandhigay. Haddaa jeceshahayna dhanka qoraalka ay iga soo dirtay talo kale waa kaa siin karaa oo wanaagsan oo tan le ee tahay oo kuusoo qori karaa. Marka ana waxaa ku dhihi lahaa guurso. Midaasna waxaa ku dhahaya waxay tahay qofka ku jecel semberi lacag iyo lacag daro laguma doorto. Waa jeceshaa soo mahan? Haddana wiilku waa walaalkaa, waa isku hubtaa, waa qaraabo ayaa tihiin. Waxaa ku dhihi lahaa Guurso abaaya macaanto, waxaana dhahdaa adigana maamul maanta laga bilaabo adiga ayaa mas-uul naga ee dheh. Qofka haddaa mas-uuliyad saartid, aa ixtiraamtid, aa sharaftid, isagana wuu ku qadarinayaa duul cumri intuu nool yahay, malaga yaabo inuu ku ilaawo insha Allah biidni illaahi albaari. Waxaa kuu rajeynayaa inaad ku guuleysatid oo asagana farxad weligaada oo ku siiyo, oo farxad aan la ilaabi karin, oo waalidiintaadana oo ku ixtiraamo oo ku sharfo oo madax ku saarto oo ka sheekeeya awaalka aa u gashay mar waliba ayaa rajeynayaa abaayo, maasha Allah. Sidoo kale ad waxaa ku dhahaya qof aqli badan ayaa tahay, waa ku dareemi karaaya aqligaada insha Allah. Ani horta talamaba iga baahnid, waa ogahay, laakiin muhiimada qofka markuu aqabo qabsado wuu u baahan yahay qof ula taliya ama qof ra'siiyo. Ani ra'yiga aan ku siinayo waxay tahay, abaayo macaanta qurxee, ninkaasiti guurso ayaa ku dhihi lahaa, asagana maamul dheh. Adi inaa bixinin lacagta si loo ogaanin qarashka asaga ayaa u dhiibeysaa. Markaa u dhiibtid waxaa dhehaysaa adig ayaana mas-uul ah, adig isaga afkeena yee dhaafin. Labo isku kalsoon noqda, laba sir isku qalsato noqda, laba saaxiib noqda, laba isjecel, laba isguursato. Xaas sawjkaada wanaagsan ha kuu noqo, adina xaas wanaagsan noqo, marwo fiicanna Allah kaa dhigo, Allahna ku sharfo, Allahna ku barkeeyo xabiibti. Haddaa guursatid oo asaga aa guursato, qarashka ah oo bixisayna noo soo sheeg. Ani asxaabtaba hambali ayaa kuusoo direena abaayo, waa ku faraxsannaani. Farxadaada waa farxadaada, farxadaada waa farxadeena, maasha Allah, waa kugu farxeynaa. Guul iyo gabadnimo ayaan kuu rajeynayaa. Gabadhii Soomaaliyeed ee wiil ee jeceshaa oo garab istaagtid in aad noqotid ayaa rajeynayaa insha Allah. Maxaan ku dhihi karaahe, waa kugu faanaa xabiibti, ii noolow, ii noolow, ii noolow mar waliba, maasha Allah. Sidoo kale asxaabta quruxda badan, abaayo ani tala ayaa siiyey, taladeedu way xumaan kartaa afcourse, tala wanaagsan inaa siisiin ayaa rajeynaya insha Allah hadduu Ilaahay karaa noqdo. Sidoo kale waxaa rabaa, maasha Allah, abaayo talo aada iyo aada u fiican, waayo way guursa rabtaa, laasti go-aanay rabtaa. Marka qofka bili-aadanka hadduu stress ama buuqyo kale ku furmado, go-aan kaliis ma gaari kara, qof uun u baahan yahay. Marka abaayo anaga saaxiib naga dhigatay, anaga ehel naga dhigatay, anaga dad naga dhigatay, anaga garab naga dhigatay. Maanta waa inaan garabkeed buuxinaa, waa inaan u sheegnaa waxa wanaagsan ama waxa kheyr ku jiro ama waxa fiican. Marka abaayo aham shay waxaa waaye guurka iyo lacagta waxa ka horeeya waxay tahay hadduu kheyr kuu yahay oo kuu wanaagsan yahay, Ilaahay ha ku waafajiyo. Wax aham shay laga duceysanayo oo lagu duceysanayo waa kheyrka. Marka insha Allah Ilaahay kheyr ha kaaga dhigo, mid oo kuu nasteexeeyo, kuu jejiyo oo diinta iyo wax walba kuga hagan Allah kaaga dhigo saaxiibkaada insha Allah. Haddana waxaa ku dhahayaa guul iyo gobonimo ayaa kuu rajeynayaa xabiibti, maasha Allah. Asxaabta sidoo kale abaayo si lamid ah ugu soo qora xagga hoose commentiga insha Allah. Asxaabta quruxda badan qaaliga dhammaantiina waa nii jecelahay. Haddana waxaan iiga sii tagayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ii dhahayaa inagana waa nii jeclahay, haddana waa nii jeclahay, aadaan isii jeclahay, maasha Allah. Abaayo comment wanaagsan u qoro insha Allah, waan iga rajeynayaa comment wanaagsan, maasha Allah. Bye bye, waa inoo videogan videoga xigo insha Allah.